Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyaanta ila joogaya walaalkayga macaanaay yaa maanta garabkeyga fadhiyo, maasha Allah. Maxaa leedahay asxaab?
Waa salaama asxaabtaada ee ku xiran TikTokaaga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Showlin, youtuberkii ee aad taqaaneen ee Reer Dahbaan ee Jidda ku noolaa, maasha Allah. Ee gabadha walaashan waxaa idinka codsanaynaa, haddii Alla idmo, inaad u kala kicisaan, aad hore u sii wadaan, wax yaraa u harsan.
Maamada YouTube-keeda maxaa dheheen?
Maamada YouTube-keeda waxaan leenahay reer macnaha yacni Sacuudi Carabiya iyo meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ku soo yaaca, subscribe ka dhac ha lagu siiyo, like-ta ha la saaro fiidiyoyada, waxaan ku rahdaa comment qurux badan. Waa kaasaa dee, war haydaalinaha idinku waa wax walba.
Maxaa dhihi jirta maamada qof weyn waaye maamada markii aragta see naqatay?
Wallaahi maanta si kaleeta ani waxaan isdhahay qof weyn waa isdhihi jira maaho, laakiin maanta markaan ku arkay waa yaaba sama.
Maama oo yariisa ku soo baxda, maama weyna sugaysa.
Maama yariisa ay soo baxday. Haddii qofka uu ku arka xataa wejigaaga, wallahi damcaa geli karo. Aad iyo aad waxaan leeyahay maamada qof yar waaye, maama Xamiida. Runtii maamada TikTok noogu weyn waaye. Runtii waa jeclaa, maanta waa ku faraxsanahay qof caan ah bulshada aad u taqaana in aan kasoo ag muuqdo.
Maasha Allah.
Wax qurux badan ay ii tahay.
Ana Waxaa ku faraxsanahay maanta walaalkeyga oo garabkeyga fadhiyo, oo koofi wato, funaani gaduud wato, oo maanta isgarab fadhina, maasha Allah.
Aad iyo aad meel kastoo joogtiin waa idin salaameynaa.
Walaalkey isna YouTube oo leeyahay, YouTube-kiisna share aan soo dhahaa, aloo kala kiciyo. Mafahanteen? Reer Daabaan waaye.
YouTube-keena waxaa ku qoran Studio Cirjiir. Haddii aa aragtaan Shawlin Studio Cirjiir, inaad noo saartaan subscribe waa codsanaynaa. Waa kaas hadde, wax walbaba waa xaggiina hore idinku sheegay. Maamadana dee hadhiina qof weyn waaye qoftan.
Waa naxday maanta maamada yariista ee markii aragtay.
Markaa arka maamada waa farxay, wallaahi bilaa talaa. Marka Asxaabta
Maasha Allah. Maamada waa micnaa timir iyo wax lay ku.